Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Fitri. Dadweynahani reer Gabiley ayaa isugu soo baxay garoonka Timacadda Stadion ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ku oogeen tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Fitri, waxaana kala soo qayb galay munaasabadda ciidda wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Salaada kadib culimadii iyo mas-uuliyiintii mikrofoonka iska daba qaatay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidani.
Cibaadadeennu yaanay Rabadaan inagaga xidhnaanin. Berri laga bilaababa waxaa bilaabmi doona soomkii Shawaal. Soonkaasaynu ka bilaabi doonaa lixdii Shawaal ilaa intaynu dhimananana camalka inaynu sidaa wadno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin buu Ilaahay yidhi. Rabbigiina caabuda ilamaa iyo inta aad dhimanaysaan. Marka camalkeennu waa inay geeriduni naga joojisaa.
Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa isugu keenay innagoo nabad qabna inaynu halkan ku gudanno waajibaadka oo aynu isku hambaliyeyno ciidda munaasibadda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay hambaliyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaanu leenahay munaasibadda hambalyadeeda naga guddooma.
Ilahay waxaan ka baryanaa nabadgelyan, Ilahay ka baryanaa. Dalkeenu maanta wuxuu ugu baahi badan yahay inuu nabad helo. Gobolkaas Soolna Ilahay waxaan u barnaa inuu nabad ka dhigo, runtii dadkan quluubtooda isu soo jeediyo, inaguna inaan wanaag kaga shaqeyno dhammaanteen meel walba aan joogno. Shacweynaha reer Somaliland dhammaanteen waxaan idin daranaa inaan hambalyaan idin daranaa. Runtii farxad iyo qurux baa inaga muuqata. Ciidan ciiddeeda Ilahay inuu nabadgelyada iyo horumarka inagu gaadhsiiyo.
Hambalyadii ciidda madaxweynaha idinka sidno, isagoo madaxweynuhu hambalyada ciidda awgeed soo salaamayey, gaar ahaan gobol Gabiley, leeyahay ciidku mubaarak, taqabalnaa minkum saalix alacmaal. Aynu gacanteena ku tabcanno, aynu wax la soo baxno, waa arrin noo yaal. Sidaynu maaragtay marka ay abaaruhu jiraan aynu isugu baraarujino, la isku naxariisto, maantana wax soo saarka aynu ku dadaalno, taasaa muhiima. Dhinaca kale Ilaahay le colaadaha ka jira gobolka Sool haynaga soo gebagebeeyo, haynaga soo fududeeyo, oo walaalaheena Ilaahay quluubteenna ha iswaafajiyo, muslimiintana meelay joogaan Ilaahay hawna naxariisto, kuwa dhibaato ku jira Baytulqudus iyo uga horeeyaan wadamada kale sida Suudaan dhibaatada ka jira Ilaahay ha fududeeyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.